Wallaahi amniga magaaladu 100% waxaa uu yahay mid meeshu ugu sarraysay maraya, oo wax carqalada, wax dhibaataa magaalada dhexdeeda kama socdaan. Dhammaan deegaanada SSC oo dhan, magaalada gudaheeda keliya maahee, dhammaan deegaanada SSC oo dhan 100% amnigeedu weeye. Wallaahi laamaha amnigu kolley waxaan leenahay shaqadaad haysaan 100% ood ku mahadsantihiin. Dadkiinna iyo dalkiinna iyo maamulkiinnaba sidaa aad ugu dhaarateen shaqada waad u haysaan. Halkaa kasii wadaan idin leenahay. Shacabka isagana waxaan farayaa, shacabka khaasatan shacabka deegaanada SSC, inay sida ay tahay ay ula shaqeeyaan maamulka oo aysan ula shaqayn maamulka isma xignee shacabkanu isxignaa aysan ula shaqaynin. Wallaahi sidii hore hortaas dee siba ma ahayno, hadalkeedu iyadu waa hadal waxaan ka dhahaaba dee waa neef baktiyeed oo kale, laakiin haddeerto hadalkan ka dhahaya amniga hadda waa neef nool.
Run ahaantii dee caasimadda amnigeeda haddii laga hadlo wax taaban kara maaha. Runtii waan ku diirsannay sida noogu shaqeeyaan amnigooda iyo sida mataqaanaa dadkooda u garab taagan yihiin iyo sida mataqaanaa u dhiirigelinayaan. Waxa weeye wax lagu diirsado, alxamdulilah. Dee shalay say ahayd qof waliba wuu garanayaa, laakiin maanta qof walba nabadda iyo dhadhankii macaankay leedahay waa la wada fahmayaa. Qof waliba wixii waxgaradana way garanayaan. Marka waxaan ku boorinaynaa ciidamadayada dadku inay la shaqeeyaan oo amniga lagala shaqeeyo, wax kasta lagala shaqeeyo, la dhiirigeliyo, la isgarab taago, hiil iyo hooba. Meel kasta maanta waa la ogyahay halgan baa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay ha la xoojiyo oo mataqaanaa ciidamada ha la garab istaago. Dee sidii aanu shalay hiil iyo hooba ugu taagnayn maantana waanu ugu taagannahay. Waxaanu leenahay cadowgiina Ilaahay mataqaanaa cagta hoosteeda ha geliyo. Meel kastaad joogtaana noolaada, kuwa jiidaha jooga iyo kuwa dalka jooga amniga ka shaqaynaya gudahaba intaba waanu hambalyeynayna. Waxaan leenahay horumar wacan, sida mataqaanaa magaalada horumarka looga sameeyey iyo sida mataqaanaa dee caasimadda ay isu bedeshayna, dee indhaha macalina wax walbana waa la arkaa.
Amnaanka caasimaddu meheer sare meel fiican buu marayaa. Ciidankeenna SSC Khaatumo ayaa gacanta ku hayso, meel fiican 100% buu marayaa. Waa bogaadinayaa ciidanka nabadgelyada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, dowladdeennana Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo barakeeyo. Dee horumar wanaagsan iyo guul iyo gololnimo.
War waxaan ku yidhi amniga Khaatimo iyo magaaladeenu say tahay iyo sida loo xoraystay iyo dalka amnigiisa iyo ragga u joogaba, dee indhaha dadka u macalino waa laga arkaa. Khaatimona way hormartay, caasimadda iyaduna waxaan ku yidhi way calanwalaynaysaa. Dowlad baa dhisanay, madaxweyne ayaa yeelanay, adduunkan noo kala.